Garaad Jaamac Garad Cali Garaad Jaamac oo magaalada Saaxdheer ku qaabilay erganabadeed dhowaan ka ambabaxday magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay gacan ka geystaan nabadeynta walaalahooda ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ugu baaqay beelaha walaalaha ee colaada ku dhex martay deegaanadaasi inay joojiyaan dirirta una dhegnugulaadaan ergooyinka walaalahooda usoo banbaxay siday nabadgelyadooda uga shaqayn lahaayeen.
Ergada garaad leh ee cuqaal leh ee culimo leh ee codkar leh ee dhalinyaro leh, jazaakum Allahu khayra jaza. Inta ka fadhida hawsha ee hawshan lahayd ee isima leh ee cuqaal leh ee raggarbood lehna waxaan ku leeyahay xaajada yaad magan iyo marti uga tihiin. Xaajadanaad ka maqan tihiin tolkiinna isdilaya ee aad ka dhex maqan tihiin ee aydan dhex fadhiyin ee colkooda aydan kala horayn, cidda aad ka sugaysaan inay idiin sheegto waa ayo. U soo orda, u soo dadaala sida ragga kale u ordayaan. Labada dhinac ee walaalaha ah ee dhalootida ah ee isku dhaqanka ah ee ceelka iyo carshinta wadaagta, iyana waxaan leeyahay tolkiin u dhaga nuglaada, tolkiinna wanaagga idinla doonaya ee samihiinna jecel ee raba in wiilku uu u noolaado ee raggii ka dhintayna ay ka dhinteen oo garabkooda uu ka baxay, ee ragga kalena inay ragga hadhayna inay badbaadsadaan raba, u dhaga nuglaada. Aqbalaadda ugu dadaala, soo dhoweynta ugu dadaala. Ilaahay hadduu kuu roon yahay si kastaad ula shaqayn kartaan oo nabadgelyada iyo wanaagga ay idinla doonayaan aad uga qaadan karaysaanba uga qaata. Wax idiin dhaamaa ma jiro. Waxaana ugu baaqaya inay labada dhinacba midba midka kale u badbaadsado, habadda ay joojiyaan, nabadda ay qaataan. Taasaa noloshu ay ku jirtaa, taasaa noloshu ku jirtaa. Walaalkaa iyo in adeerkaa aad disho nololu kuma jirto, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaad ku qurux badan tihiin oo in adeerkaa kuugu qurux badan yahay marka uu nool yahay ee uu ku garab taagan yahay, ee haddii uu kaa dhinto waxba ku tari maayo.
Ugu dambeynna Garaad Jaamac Garad Cali Garaad Jaamac ayaa si kulul ugu dhaliilay maamulka Somaliland inay colaada iyo mashaqada ka jirta deegaanada koonfurta gobolka Sool ay sabab yihiin. Waxauna yidhi maamulka xoogga ku jira gobolatan ayaa ah kuwa hubka isugu dhibiya beelaha walaalaha. Waxaanuu ergada u sheegay inay la socdaan shidada ka jirta deegaanadaasi inay mas-uuliyaddeeda leedahay maamulka Somaliland, isagoona amuurtaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Ergadana mid baan faraya, ergada mid baan kula talinaya, mid baan ku wargelinaya. Ergada waxaan leeyahay baroorta urgiga ka weyn, labadan reer 1000 sannadood in ka badan intii Ilaahay abuurayba waa ay wada deganaayeen, waa ay wada dhaqmayeen, way isqaban jireen, way isdili jireen. Sidan oo kale xaajadu ma ahaan jirin. Dhibkani wuxuu ka bilaabmaa, uu ku dhammaadaa, dhinacna uusan u dhaafsiisnayn maamulka xoogga ku haysta deegaanka Dhulbahante qayb ka mida, qaybaha ka mid a maamulka Somaliland yaa fidnada lahaa, shirqoolkeeda lahaa, hurinteeda leh. Sidaa ay kuwii wax ka qaban lahaa xaajada uga xidhayaan ay isu leeyihiin ha dilaan, ha isdilaan, intii kale celin lahaydna waa ka xidhan tahay. Saasaa ka dhaba, saasaa ka caqliya, saasaa ay moodeen door inay adduunkana u sheegaan, hubkana isugu dhiibaan, yidhaahdaanna annaga nabadgelyo u wadna, dhinacna hubka isaga dhiibaan, dhinacna qolo walba yidhaahdaan qoladii kale halkaasay joogtayo gaadahoodu ama ilaaladoodu halkaasay taagnayd, halkaa haddaad ka gashaan waxa weeye waad gaadi karaysaan. U sheegaya dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, saasaan u sheegayaa. Dhowr iyo 50-ka qof ee 40-ka maalmood dhintay waxa dhibaatadeeda ka dambeeyey maamulka Somaliland. Waxaa ilaa iyo hadda dabkii hurinaya waa maamulka Somaliland. Adduunka saasaan u sheegayaa, IGAD, wadamada dariska ah, Wakiilka Jimciyadda Quruumaha u dhexeeya u fadhiya arrimaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya 100 jeer baanu qabanay, waxba u sheegi mayno oo waxba ka qaban weyde. Soomaalida kale iyana saasaan u sheegaynaa. Arrintani ugubkuma ahoo meelo badan bay ka dhacday. Beelaha Isaaq ee maamulka Somaliland leh waan u sheegayaa, dhiiggaa daatay nafsigiisa nafsigeeda waad heli doontaan. Marka aad wiilashiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo dhaqaalihii adduunku bixinayay dadka yaga la isugu diro, idin gafi maayo nafsigaasi. Haddaydan ka hadlin oo aydan naga qaban oo aydan naga joojin, beri baad nafsigaa cuni doontaan. Waa dhita idiin taalla.
Garaadka iyo beeshiina soo dhaweysay, waxaan odhan lahaa oo labada beelood ee walaalaha ee dholiyada ah ee wada degan ee is ah ee aan dirirtu dhex martay, waxaan leeyahay inagoo joogna khawaatim bishii Ramadaan ee barakaysnayd.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Saaxdheer.